Inta warbixintani socoto, waxaanu jeexjeexi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga oo si gaara isha ugu haya dalka Soomaaliya, Madaxweyne Erdogan oo runta u sheegay Imaaraadka oo uu si gaara ula hadlay, iyo Sacuudiga oo Soomaaliya u xaqiijiyey inuu taageersan yahay midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabna, Turkiga ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo tadawuraadka iyo waxyaabaha ka cusub Soomaaliya iyo Yeman, mar uu Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, oo isna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowraariyo midnimada geyi iyo xasiloonida dalalka Soomaaliya iyo Yeman. Intay telefoonka ku wada sheekaysanayeen Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan, oo uu dalkiisa Sacuudigu dhowaan Yeman ka ceyriyey Imaaraadka Carabta oo halkaa fadqalalo ka waday kadib markii uu duqeeyey dekada Mukalla, waxay ka xaajoodeen arrimo ay kamid yihiin xiriirka iyaga ka dhexeeya, xaaladaha cusub ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaanay sidoo kale farta ku godeen xaaladda aadminimo ee kasii daraysa ee marinka Gaza.